Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqeyn doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Leeds United kulankeeda. Waa wax badan uga hadli doono sababo ku aadan muuqaalkii warka ma awoodeynin in markaasi muuqaalka falanqeynta aan ku daba qabano sababo ku aadan waqtiga uu aada markaas u dheeraanaya. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansanay in markaa muuqaalka warka kadib, markaa dhowr saacadood kadib, in markaa aad daawataan. Aad uad mahadsantihiin. Sidoo kale sii share gareeya, subscribe noo saar intuusan subscribe u ahayn, sidoo kale gambaleelka furo haddii uusan markaa kuu furnayn. Dabcan sidoo kale like nagu dhiirigeli, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Leeds United, koox markaas iyadu 16 sano ku jirtay markaasi heerka hoose, iyadoona ugu dambeyn Championshipka kasoo laabaneysa ee imaneysa markaa Premier Leaguea sanadka 2020 zamanka corona. Mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa waayadan ayaa la daawaday, kooxda kubadda cagta Liverpool oo runtii kooxda kubadda cagta Leeds muujisay awoodeeda markaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ay guuleysatay. Guushan muhiim ayay u tahay Liverpool, dhinacyo kala duwan ayaana laga baran karaya. Marka aada leedahay shaksiyadda hogaamiyaha ama guuleystaha, maalinta ay xun tahay xitaa waa inaad badin karaysaa. Sidaas daraaddeed sanadkii hore nadiga kubadda cagta City ma lahayn marka la fiiriyo shaksiyadda markaasi, iyadoo hogaanka horyaalka difaacanaysay, maalinta ay markaasi ka xumayd waxay ahayd mid la garaacay. Wolves baanu aragnay, waxaanu aragnay Southampton iyo weliba kulamo kale. Laakiin kulankan inkastoo oo midkii koowaad uu yahay, islamarkaana waxba lagu go-aamin karaynin, laa awoodda Liverpool baa lagu go-aamin karaynin, walaa markaas daciifnimada ayaa lagu go-aamin karaynin. Xidigu waxaa laga yaabaa kulan kasta inay isbedelaan, marka waa xun yihiina lama dhihi karayo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool kulankii ugu horreeyay ayay iyagu guuleysteen, iyadoona markaasi ciyaar adag ciyaaray marka laga hadlayo koox dhanka markaasi awoodda jiraaneed diradda saaraysa, islamarkaana cajiiba. Wax badan ayaan sharaxi doonaa. Naadiga kubadda cagta Leeds United waxay ahayd marti, isla markaana Anfield baa lagu ciyaarayay. 4-3-3 nidaamkii lagu yaqaana Jurgen Klopp ku ciyaarayay. Ninka Alisson iyo goosha ugu jiray markaasi Liverpool, sidoo kale ninka la yiraahdo Van Dijk iyo Gomez, lagu daray Arnold iyo weliba Robertson ayay waxay ahaayeen xidigaha markaa difaacyada, Ima Wijnaldum iyo weliba Henderson xidigaha qadka dhexe, lagu daray Naby Keita. Sidaas daraadeed maanta waxaanu aragnay mashaakil fara badan doorka xidiga Fabinho uu ku leeyahay manduumada ama nidaamka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool. Waan sharaxi doonaa. Sidoo kale ninka la yihahdo Sadio Mane oo garabka bidixda, Salaax oo maanta absolutely maalin cajiib ay u ahayd, sidoo kale markaa Firmino iyo weliba Sadio Mane. Marka laga hadlayo qaabkaasi, nadiga kubadda cagta Liverpool 4-3-3 ay ku ciyaaraysa, cagsigeeda Leeds 4-1-4-1 oo ay iyadu ahayd markaasi nidaam hal ah, isla markaana si wada jireen loo difaacdo, si wada jireen loo weeraro. Markastoo kubaddu ay baxdeen Liverpool lagu riixo qadka dhexe, isla markaana lagu cadaadiyo, taasoo aanu aragnay joojinta kubadda Liverpool in aada ay u dhibaataysay. Sidoo kale ciyaarta Leeds waxay ahayd mid mashaakil fara badan lafsadeedu ay qabtay. Dabcan koox aan waxba khasaaray marka laga hadlayo, iyagoo haddii laga adkaado xitaa ciyaar weyn soo bandhigeen. Cagsigeeda Liverpool, kooxda championka markaa difaacanaysay oo macnaha championska ahayd oo horyaalka iyagu kusoo guuleystay, haddana difaacanaya tartanka, in markaasi mashaakilaadkaas fara badan iyadoo ay ku jirtay, iyaduna waa inay ogaataa marka laga hadlayo Leeds. Dabcan saddexda gool marka eegtid waxay ahaayeen kubado dhulka yaallay marka la fiiriyo, kubaddii Van Dijk isaguu dhaliyay, rigooradii Maxamed Salaax markaasi, rigooradii dambe iyo weliba goolka kale oo uu ahaa mid iyagu ay soo bixiyeen isla markaa dhulka dhacday kadib uu isagu dhaliyay ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Sidaas daraaddeed kubadaha dhulka yaalla mashaakil fara badan ayaa ka haysa macalin Marcelo Bielsa, macalin tactico, macalin cajiiba. Marka ugu horeysa kooxdiis wuxuu ka diyaariyay dhanka awoodda jiraaneed. Sidoo kale Klopp wiilashiis waxaa la arkay qadka dhexe mashaakil fara badan markasta uu maqan yahay ninka la yidhaahdo Fabinho. Waxaad arkaysaa in xidiga Naby Keita mashaakil uu ku qabo marka laga hadlayo qadka dhexe, gaar ahaan kubadda joojinta. Liverpool waxaanu arkaynay gool lagaga dhaliyo markaasi laba waa shan taabasho markaasi marka laga hadlayo, iyagoo weliba xidiga marka Gomez uu xeray dhanka goosha dhinaceeda kale, isagoo dhinacan loo soo qaatay, Arnold la dhaafay, sidoo kale Van Dijk soo dhawaaday, la shuuday goolkii uu isagu markaasi goolka labaad ay dhalinayeen kooxda kubadda cagta Leeds. Marka macnaha wuxuu ahaa waa goolka koowaad ay dhalinayeen Leeds. Dabcan gool fantastic ayuu ahaa marka laga hadlayo qaabkay u dhaliyeen Liverpool. Marka aad rabtid waxay ahayd mid aad iyo aad ay daciif uga ahayd dhinaca midigta, isla markaana mashaakil fara badan iyadoo ay ka qabeen, sababtoo ah marka aad eegtay qaabkay u ciyaareen mashaakilku wuxuu ahaa mid muuqday lana garan karaya, sababtoo ah mustawahooda difaacashada waxay ahaayeen noocma kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool qeybta markaasi dhanka uu ka ciyaarayeen ayaan ka hadlaya.
Xidiga marka Arnold iyo weliba Gomez. Sidoo kale Arnold ma ahayn maalintiisii, dabcan ciyaaro cajiib xilciyaareedkii hore sameyn jiray, laakiin maanta ma ahayn maalin u fiican marka laga hadlayo. Waxaad aragteen weerarka markaasi difaaciyan in markaasi weerar ahaan iyo difaaciyanba uu u liitay marka laga wax badan uusan sameyn, taasoo keentay Maxamed Salah isagu inuu yimaado isla markaana uu u caawiyo garabkiisa marar badan oo iyadu door weyn Maxamed Salah weerarka iyo weliba difaaciyan isaguna ku lug lahaa. Imaa markaa naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool goolka u dhaliyay Salah oo kale absolute saaruukhda ahaa, 95 markaasi kilomitr per hour ayaa lagu qiimeeyay marka la fiiriyo xawaaraha kubaddaasi uu shuday, technica qaabka ay u sarreysay marka laga hadlayo kubadda. Markaa eegtid waxa uu garanayay waqtiga markaas isagu shuudayo inuu go-aansaday marka kubadda dhulkay dhacday kadibna in uu isagu ku shuuday, weliba angle-ka meesha ugu halista badan isagu ka geeyey ama zaawiyada la yidhaahdo dhinaca markaasi adag ee 90-ka. Ugu dambeyn wuu dhex dhigay goolkaas. Wuxuu ahaa mid cajiib isla markaan laga garan karayay inuu ahaa mid marka absolutely fantastic. Sidoo kale Leeds qaladaadkeedu wuxuu ahaa mid muuqday, lafsadeedu ma ahayn mid markaas iyadoo la dhihi karayay dabcan way qarsoonayeen. Diyaarinta marka laga hadlayo mashaakilkeedu waa muuqday kubaduhu, sababtoo ah qaladaad aad iyo aad u fara badnaa. Markaad eegtid qaabkaas adigoo ku ciyaaraya koox ka markaasi awood badan, ka xirfad badan, ka xidiga badan marka laga hadlayo mustawahooduna koox dhan oo difaacanayso horyaalku kuma awoode, ma awoode marka laga hadlayo, laakiin iyagoo qaladaadkooda wuxuu ahaa mid kusii daray rigoorada. Markaad aragtid goolashii laga dhaliyay marka laga hadlayo qaladaadkooda waxay ahaa mustawahoodu biljumla. Imaa Liverpool lafsadeedu qeybtii dambe markaanu ka hadlayno waxay ahayd mid markaas ciyaarta sideeda kusii waday. Bedelka xidiga Henderson goolkii ugu horreeyay jawiga inta uusan gelin xidiga Jones waxa uu ahaa mid markaa la dhaliyay goolkaasi, isaga iyo Van Dijk dhexdooda kubad laga soo baasay ayaa la dhamaystiray, isla markaana si cajiiba loo dhamaystiray. Macnaha 4 gool iyo weliba 3 ayay ku idlaatay, oo iyadu ah in markaa daqiiqadihii ugu dambeeyay Rodrigo oo bedel kusoo galay isagu ma la rabay kooxda inuu caawiyo, rigooro uu ku caawiyo Liverpool, isla markaana kooxdiisu uu isagu ka heliyay, taasoo keentay marka xidigu saameyn adag, isla markaana sidaas kooxda kubadda cagta Leeds United iyadu looga adkaaday 4-3, isla markaana hat-trick uu isagu dhalinaya Maxamed Salah, isla markaana tan iyo xidiga Aldridge ciyaar furitaan, isla markaana tii ugu horreysay garoonka Anfield isagoo ku dhalinaya xidiga markaa Aldridge isagu noqonaya Maxamed Salah ciyaar cajiiba, kubaddii ugu horreysay isagu uu qaadanaya. Marka la fiiriyo kubaddan absolutely cajiib ay ahayd. Ciyaarta Liverpool waxaa laga garan karayaa mashaakilaad fara badan inay jireen. Macnaha kooxdu way guuleysatay, waa sax. Shakhsiyadda markaasi kooxda guuleystaha waxaa laga rabaa maalinta ay xun tahay inay badin karto, maalinta ay fiican tahayna wayba fiican tahayo. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay garatay siday u guuleysan karto, isla markaana mustawaheedu wuxuu ahaa mid aan markaa taageerayaasha uusan ku qancin, mid markaa 90-ka ay farta ku hayeen taageerayaashu, islamarkaana wadnaha ay farta u saarnaa, islamarkaana maxaa iman doona, sidee bay noqon doontaa iyagu ka egay. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay in saddexda dhibcood ay heleen, islamarkaana ay tahay likulli xaadidatin xadiid, oo sheeko kastaba waxay leedahay waqtigeeda. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool way adkaatay, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay xidigo mustawaha marka la fiiriyo qadka dhexe iyo weliba markaasi dhamaystirka marka la fiiriyo Firmino oo waqtiyo badan maanta waa sax isagu inuu soo noqonayo, fursado uu abuuray, laakiin ha ka tegin fursado go-aaminayo isagu lumiyey, si lamida xidiga Mane. Kaliya forumkiisa xidiga waxaa ahaa Maxamed Salah oo ciyaar cajiib ciyaaray. Dhammaan waxyaabahan waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in markaasi ay u baahan tahay marka la eego in xidigo kale yeesho, laakiin ha ka tegin inaan markaasi maanta keliya qiimeyn ma noqonayso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dhinacyo kala duwan oo xidiguhu suuragal ay tahay inaysan gudo u gelin kulankii ugu horreeyay horyaalka, mashaakilaad fara badan iska jiri karayaan, awoodda jiraaneed aad garan kartay. Leeds ciyaar cajiib ay ciyaartay. Leeds haddii markaasi xaqeeda waa la siinaya la yirahdo waa laga gaabinaya, maxaa yeelay koox ka timi Championshipka ayuu kusoo guuleystay, kubaddii ay ku ciyaarayeen la yimaadeen, isla markaana aan ahayn fulay, isla markaana ciyaar cajiiba ciyaar. Dabcan ninkan waxaanu ognahay shakhsiyad cajiib inuu leeyahay. Shakhsiyadda uu leeyahay waa taqaanaa. Maalintii kooxda kubadda cagta ee Newcastle waa Aston Villa xilciyaareedkii hore iyagu Championshipka ay kusoo bixi lahaayeen ciyaartii markaa playoffka, waxa uu si cad u sheegay gool laga dhaliyay mid kamid ah iyaga ayaa dhaliyeen gool ay dhaliyeen. Wuxuu amray xidigaha Leeds inay istaagaan goolkaas oo isagu ah si qalada, maadaama iyagu xidig ay dileen ay istaagi waayeen, isla markaana ay jiteen ay dhaliyeen gool. Goolkaasi garsoore wuu xisaabay, laakiin isagu wuxuu yidhi xidigihiis ayuu amray, wuxuu yidhi go annaga awoodiin ayaan ku keensanayna. Sidaas daraaddeed xidigihiis ayuu amray inay istaagaan, way istaageen, goolku waa la dhaliyey. Markaasi sidaas ayay goolgool ku noqotay. Markii dambena waa hareen, playoffka ayay ku hareen. Hadda ayuu mar kale Championship ku soo guuleystay, waa yimid marka awoodiisa. Sidaas daraaddeed nin ku ad adag go-aanka, islamarkaana Marcelo Bielsa nin tactico, nin Guardiola uu ka qayliyey, rag fara badan oo dunida kubadda cagta ay ka hadleen. Sidaas daraaddeed naadiga markaasi cajiiba wax badan ayay leedahay runtii marka laga hadlayo imkaaniyaadka iyo weliba awoodii soo muujisa. Waxaan arki doonaa koox badan inay ku rafaadi doonaan marka laga hadlayo kooxa badan. Liverpool Ilaahay waxay leedahay waani waaba i badbaadiyey, waaba tayda tan labaadna waaba la gaari doonaaye.
Laakiin rag baa waxbaa idin sugaya, reer Chelsea iyo reer markaasi United iyo reer markaasi City iyo Arsenal iyo Tottenham iyo war baa idin yaalla. Maxaa yeelay markaasi reer Liverpool waxay yidhahdeen anagu waa kaas hawada dhamaanay. Marka kulan kooxda kubadda cagta Liverpool cajiib buu ahaa, sidaas bay markaasi labada kooxood ciyaar cajiib bay ciyaareen, laakiin mashaakilaad fara badan nadiga kubadda cagta Leedsna weelada marka laga hadlo mustawaha kubadaha dhulka yaalla oo aad garan karaysid markaasi rigooradii kubadda dhulka tii kale rigooro ahayd, dabcan kubaddii koornaha ka timid, kubaddii kale ee uu dhalinayay Salax. Dabcan mashaakilku wuxuu ahaa mid kubadaha dhulka yaallay mashaakil fara badan uu ka haystay, sidoo kale qaladaadkooduna aad buu u badanyay marka la fiiriyo, laakiin geesiyaal aan gamban isla markaana ciyaarta u dagaalamaya ilaa daqiiqada u dambeysa. Ima kooxda kubadda cagta ee Leeds United halka markaanu kaga gudubno, kooxda kubadda cagta Barcelona waa ciyaartay. Waa raggii markaa la lahaa heblaayo ma soo candhalo waa curad soo maqli jiray maamahday ahayd. Macnaha raggii ragga ahaa waa dhaliyeen. Cuthmaan Dembele, Cuthmaan Dembele goormaa idinku dambeysay? Philippe Coutinho iyo weliba Griezmann saddexdaba gool bay dhaliyeen. Saddexda goolo kooxda kubadda cagta ee Barcelona 3 gool iyo gool bay ku adkaatay ciyaartii ciyaareysay. Macnaha raggii la lahaa macnaha candhalo waa curatay waa saxo. 6 daqiiqa markay ahayd ninkii Cuthmaan Dembele ahaa ayaa gool dhaliyay. Isagoo Cuthmaan Dembele gool dhaliyay, goorma kugu dambeysay adiga Cuthmaan Dembele? Ma dhaweyn. Antoine Griezmann isaguna gool buu dhaliyay, isla markaana rigoora bay ahayd kubaddaasi, gool baa laga dhaliyey. Markaasi iyaguna waxa uu dhaliyay xidiga markaasi Coutinho gool kaloo rigoora ahaa. Aada u mahadsantihiin, sii share garay, saxiibadina wadaaga. Salaamu min Allahi calaykum.